Magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland waxaa bishii u dambeysay aad la isula dhex marayay baabuur lagu kala xaday. Warkan dhilada leh ayaa ku faafay caasimadda, waxaana inta gaadiidka wadataa ay ka galeen feejignaan badan sidii ay u ilaashan lahaayeen baabuurtooda. Barahay bulshada ku kulanto ayaa waxaa saaka lagu baahiyey baafinta baabuur yar oo noociisu yahay Fitis, kaas oo xalay fiidkii laga hor xaday guri uu horyaalay. Baabuurkan oo uu iska leeyahay Mubaarak Cali Xaashi ayaa waxa uu sheegay in uu weli ku jiro raacdada baabuurkiisa. Mubaarak Cali Xaashi oo ku jira baadidoonka baabuurkiisa ayaa marka hore Hadhwanaag News uga warramaya bal sida uu ku waayay baabuurkiisii, waxaanu yidhi:
Walaalo, waxaan ku waayey shalay toole casarkii anigaa watay. Dabadeeto markii ay ciyaartii koobka adduunka xalay soo dhacday ayaa ninan saaxiibkay oo aanu xaafadda nagu dhowowa baan gaadhiga hordhigay. Dabeeto aniguna ciyaartan waxaan galay guriga oo ciyaartan ka daawanay. Gaadhiga markaa waan wada xidhay, waan hubiyey, furahaygina waan qaatay. Dabadeeto haafkii marka ciyaarta ahayd baan soo baxnay, waan eegay gaadhiga wuu yaalay, haddana waan ku noqday. Markay ciyaartu dhamaatay baan soo baxay, gaadhigii meeshiiba ma yaalo. Kabacdi waan saldhiga Iftiin baan nimi, waan ribood garaynay. Trafigii baan tagnay, iyadna waan ribood garaynay. Gaadhigii ilaa saakana waanu deydayno, intaan stikarra qaybinay baan dadka u qaybinayno, waan raadinayna, de waanu laanay.
Mubaarak ayaa isaga oo ka hadlaya bal in ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanka uu ku wargeliyey baabuurkiisan ka lumay, waxa uu ku jawaabay:
Ciidanku way shaqaynayaan oo way noo raadinayaan. Meeshaan ku aragna anaguna stikaradana waan u qaybinay, iyaguna markaan aragna waxna lahayn waa naloo sheegay, waan raadinaynaa. Marka anaguna waan dhinacayganu ka raadinay, ciidankuna dhinacooga way ka raadinayin iyo traafiguba.
Mar uu ka warramayay dareenkiisa markii uu waayey baabuurkii uu ka soo degay ee uu hordhigay guriga, waxa uu yidhi:
Wallaahi horta waxaa dareen dawlad waa dareen xun oo waan naxay. Horta waa hantidii keliya tii aan lahaa.
Waan gartay.
Waayo waxaan ahaa arday jaamacad inta soo dhameeyaha shaqo waayey, dabeetna shaqadii markuu waayey gaadhigaa loo iibiyo, gaadhigaa ku shaqaysan jiray.
Waa gartay.
Dabadeeto midda kale waxaan kasii naxayba waxaa iga saarnaa shahaadooyinkaygii original oon shalay toole intaan CV geeyey wasaaradda gaashaandhiga
Ha.
ayaan soo xareeyey. Dabeeto iyagoo originalaba ay saarnaayeen, liisankayga baa saarnaa, gaadhiga bugiisa baa saarnaa, shahaadadeydii iyo university level baa saarnayd, waxaa saarnaa ID cardkaygi, nationalitygii, waxaasoo dhan baa saarnaa. Gaadhigana buugga anigaa ku yaalay oo dekeda kala imi.
Inkasta oo ayse soo tarayaan baabuurta lagu kala xaday magaalada Hargeysa, haddana waa kan Mubaarak oo faahfaahinaya bal inuu wax xogaa ka hayay in ay jiraan dad iyagu baabuurta magaalada Hargeysa ka dhaxada.
Niyow wallaahi maanta markii ilaa xalay intii aan raadinin waxaan maqmaqalnay mooyaane hore niyow waxay ku ahayd wax riyaariyaano dhici karin. Maanta oo kale waxaa laga sheegay in gaari basa la qaatay, suuqa Hargeysa inta laga kaxaystay, Naasa Hablood iyadoo lagu furfurayo lagu qabtay oo la helay ayaa la sheegay.
Aad Waan gartay aad ba.
Ka meelo badan waad naxaysaa, meelo badan marka arkay meel xaggaas oo kalea baamigaashaan tago kale, waxaan tagnay meel la yidhi nin baa 320 gaari ku furfurtay oo la xidhay, oo 23kii blade, 320kii blade ba ay yaalaan.
Oo ninkii loo haysto.
Ha, ninkii wuu xidhan yahay, waa loo haystaa.
Waan gartay.
Inaan magaciisa Siciid laygu sheegay baan malaya. Marka waxyaabahaas oo dhan baan soo aragnay, waan magaaladii waaban ka naxsanayba.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay Mubaarak Cali Xaashi oo isagu ah mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa oo baabuur uu watay lagaga xaday magaalada Hargeysa. Intaan waraysigaasi mid lamida ku kulmi doono, waa Najxadan cunaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.